Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga kuwooda ugu waaweyn ayaa waxa ay kaga hadleen doorashada kuraasta xildhibaanada beelaha Banaadiriga. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga ayaa waxaa si weyn looga hadlay doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga, iyagoona odayaashan sheegay in shakhsiyaad ay doonayaan inay boobaan doorashada, laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay fariin adag u direen, waxayna u sheegeen in shakhsiyaadka doonaya inay boobaan doorashada uu ka qabto beelaha Banaadiriga. Sidoo kale odayaashan ayaa sheegay in kuraasta xildhibaanada beelaha Banaadiriga ay yihiin kugu furan, ciddii awoodana ay u tartami karto. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashaasi oo maanta warbaahinta la hadlay.
Guddiga doorashooyinka iyo madaxda doorashooyinka ku howlan waxaan usoo jeedinaynaa ra'yiga aan ka qabno arrimaha doorashooyinka. Beelaha Banaadiriga kuraasta ay ku fadhiyaan ma aha kuraas lagu qaybshiyey, dhaqanna laguma qaybinin, qabiilna laguma qaybinin. Taariikhda sida ay qorayso, cid walba cidday jecesha ay siisatay, sanad kastana cidaa soo fuulaysay. Markaa si beelaha Banaadiri loo kala badbaadiyo loona saxo qaladkii dhacay sanadihii laga soo tagay, laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2016-kii, waxaan soo jeedinaynaa annagoo ah odayaasha beelaha Banaadiriga in kuraasta la furo loona qaybiyo dhammaan beelaha Banaadiriga, cid kastoo Banaadirina loo ogolaado inay tartamaan. Taas waxay keenaysaa xasilooni iyo walaalnimo iyo isjecel.
Marka waxaan rabnaa dowlaha raalli ka noqdo barnaamijyada socda, barnaamijya hadda aan ku qanacsannahay amba maamulka guddiga doorashooyinka ay wadaan nidaam lagu qanacsan waaye. Nidaamkaasna dadaan ku qanacsanayn, dadka aan ku qanacsanaynna daday dabada ku wataan. Dadka ay dabada ku wataanna waa dad 2016-kii ummadda midda ay ku sameeyeen ilaa iyo hadda waa lagu qarwaa. Ilaah waxaa leeyahay hal mar naga gaarsii 40-tan sano, Ilaah naga dhameey, cadaalad daraa naga raacday, bal afarta Allah naga dhameeyo. Marka raggaas waxaa ka mid a guddiga doorashooyinkii 16-kii shaqaynaya. Hadda guddiga 2016-kii cadaalad darada sameeyey maxay hadda leeyihiin? Annaga hana laga wareysto kuraasta Banaadiriga. Kuraasta Banaadiriga ma 270-ka kursiyay ka badan yihiin? Waa shan kursi. Shantan kursi maxaa ku daba dhigay? Haddii asleeda adiga abtiyaa ku socotaa amba gabadha ninkaan uu qabaad ilma adeer aad tihiin, hadda Banaadiri Hawiye dhan waa wada arooseen, abtinimo meelaa la dhigaa, laakiin jufanimaa lagu kala baxaa. Marka annaga waxaan rabnaa dowlaha raalli ka noqdo gudoomiyihii hore guddiga doorashooyinka. Marka waxaa la iska rabaa in uu naga leexdo gudoomiye hadduu Ilahay raalli ka noqdo Cumar Dhegey, oo aan barnaamijkeena aan wax laga weydiinin. Ra-iisul wasaare hadduu qof wax ka weydiinayo, ceraha ka weydiiyo. Annaga kow waxaa noo eh madaxweyne Farmaajoa noo eh, laba ra-iisul wasaaraha noo eh, saddex waxaa noo eh ceraa noo eh. Intaas salow kama qabna. Maalin inaan mikrofoonka istaagnay ma dhihin raggaas doorashada wado amba guddiga ay magacaabeen kuma qanacsin, ma dhihin. Marka in kuraasteenna lasoo farageliyo oo ay dhahaan annaga wax nalaga weydiiyo 2016-kii annaga wax gedgedinay. War waxaad gedgedisay cadaalad may ahayn, miskale cadaalad dare eed, cadaalad dare eed. War niman, annaga waxaan leenahay haddii Ilaahay laga cabsanaayo, nimankaas 2016-kii nin kamide inta aad nagala tasha lahayd, mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, mudane gadoomiye Ciro, waxaan rabaa nin Gaalgacyo ka yimid amba nin Baydhabo ka yimid inay wax naga weydiiso.
Bilaashaa loo eedeynaa dowladda, loo eedeynaa dowladda ma aha eed ma laha dowladda, iika eed leh, iika waay dadka la eedeynaya. Marka sababtoo ah too kuwana 21 sano ay ku fadhiyaan, 28 sano, too 8 sano, 12 sano, kuwaas waay kuwaan eeda loo tirinaya. Wax maanta ay u qabteen reer Banaadir ma jiro. Ataa maalin ataa booqasho ma nagu imaanin. Xamar Weyne inta la isku yaala, inta lay degan yihiin ma noo imaanin. Ataa seetihiin seed kunooshiin ataa ma dhihin. Sooye xildhibaan waxa waaye waxaa loo baahan yahay dadkiisa inuu soo dhex galo. Marka waxaan aniga u sheegi lahay ummadda reer Banaadir maanta dadka oo shalay hadlaaya ani maba u jawaabayo. Maxaa jira? Ani kulligooda waa kasaa. Cadaaladda ha laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaare, annaga horta guddigan doorashada waxaan ku aragnay guddi aad u fiican waay. Oday kasta oo tago way qaabilooyaan, nin kasta uu tago iridooda ma xirno. Kuwii horo 2016-da waa lagu wareeraya, ma la arkayna ataa. Maanta guddi la arkaayaa la dhahaa waa la isku soo baxay sanadkan. Dhidhishii hore ma jiro iyo baanbaantii oo lacagta lagu dhiibayo, laaluushka lagu bixinayo, kursiga lagu fadhiisanayo. Kursi laaluush lagu fadhiistana kursi ma naqdo, mana kuma telo, mana kuma telaayo.
Guddiga doorashooyinka oo Banaadiriga oo lagu magacaabay SIID, waxaa la soo istaagay in guddigii la handaday, saxaafadda horteeda laga yidhi in guddiga dhibaatooyin loo geysan doono. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, khaasatan ra'iisul wasaarahan la hadlaynaa, asaga qaabilsan doorashooyinkan. Guddigani waa guddiga ugu cadaaladda badan Banaadiri maanta markaan fiirino, waa guddiga ugu cadaalad badan.
Waa guddiga yimid nin walba qabiil kasto cabashadiisa, dhibaatadiisa kulli ku soo booqday xarumahooda. Weli ma aanan arag. Aniga siyaasiyaan ahay, dhaqanna waa ahaa. 2016-kii waxaa noola diiday inaan galno oon afkaartayn aan jeedsano. Dadkii 2016-kii meesha joogay aan maantana ka shaqaynayo carqaladayntan, oy ugu horeeyaan qaar ka mida oo uu ka mid yahay Cumar Dhegey. Waa ninka ummaddan iyo doorashooyinkan. Mudane ra'iisul wasaare, Cumar Dhegey ha ka dhex baxo Banaadiriga.
Malaaq Maxamed Cusmaan Abakey oo ah malaaqa guud ee beelaha Banaadiriga oo goobta ka hadlay ayaa waxauu sheegay in marnabo aan laga aqbali doonin shakhsiyaadka doonaya inay boobaan doorashada, isagoona sheegay in guddiga doorashada beelaha Banaadiriga ay ku kalsoon yihiin.
Waxaan rabnaa magaciisa dadkan oo hadda oo macnaha oo 20 sano oo gogoshaan ku fadhiyeen oo waxna Banaadiri ahaan wax uu qabani. Hadda aniga waxaan rabnaa inay shib naga hiraahiin bas, oo macnaha inay waxba noogu soo darsanin. Haddii gogoshaan wax waa furan tahay. Marka waxaan rabnaa macnaha iyaga hadday rabaan kasoo qayb galaan, ilaysan dacaayada iyo waxaas ayna naga dhaafaan. Unaga guddigaas oo hadda oo dowladaas oo ka dhigti waa ku kalsoonnahay.
Hadalka odayaashan dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi, kuwaasi oo laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada gobolada Waqooyi lagu doortay magaalada Muqdisho.